Sare u kacan ballaaran ee dhanka shidaalka ayaa waxaa laga dareemayaa guud ahaan dalkani Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waxaana saameyn ballaaran ku yeeshay ganacsatada iyo gaadiidleyda dalka. Sida ay inoo xaqiijiyeen ganacsatada ayaa waxa ay inoo sheegeen in sare u kaca ka yimid dhanka dowladda Kenya. Gaadiidleyda ka howlgasha xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxa ay shaqadooda hoos ugu dhacday kadib markii uu sare u kacay shidaalka qaybihiisa kala duwan. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano ayaa waxaa mikrofoonka aan la dhexmarnay qaar ka mid ah darawaliinta ka howlgala xerada qaxootiga ee Xagardheera, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan ka mid ahay tagsileyda Xagardheer. Waxaan ka caawinaynaa shidaalka, waayo shidaalka waagii hore jirgaanka waxaan kuga jirnay lacag 2200 ah, hadda wuxuu isku jiray 2800 lacaga. Marka maadaama gaariga maanta 20 shidaal oo ku shubto 2800 lacaga ka bixisa, maanta oo dhan haddaa ordo dhacdo, booto dhacdo, lacagta ayana soo noqoto lagama yaabo. Marka dowladda Kenya waxaa ka codsan lehen arrintaas shidaalka inay dib soo dhigto, waayo lacagtii anaga wadaa si doonta u shaqeynay lacagta shidaal bay noqonaysaa, waayo wax istifiidana gaariga halka meel loo soo bixi ma jirto. Marka arrintaas ayaa dowladda Kenya u sheegana arrinta shidaalka inay si fadlan waxaa ka codsan oo naxariis leh shidaalka dib loo dhigo.
Boostaajadan aan ka shaqaystaa, baabuurtaan dhaqaa, ma fahanti? Shidaalka baa qaali noqday, ma fahanti? Saacaddan laga bilaabo waxa gaari ah oo aan dhaqayna ma laha, ma fahmino? Lacagta ku dara ama aheena ma oo gaari ma dhaqayno. Maxaa sabab? Qaxooti baana anaga 92gii up to now yah waan joognaa saacad, ma fahanti?
Kastay oo shidaal
kalena subaxdii aan ku dhahay waxaa soo kacnaa anagoo baahi mee tacbaana soo kacnaa saacad, ma fahanti? Ersaqena laakiin Allah hayso mugid. Marka UN iyo hay'adaha gargaarka iyo samafalka waxaan ka doonaynaa in qiimaha shidaalka hoos loo dhigo.
Shidaalka ayaa nagu qaaliyoobay, tagsiyaasha ayaa isku bateen, shidaalka ayaa aad iyo aad noogu kacay.
Shidaalka kor u kacay.
Shidaalka kor u kacay wuxuu marayaa marka hore waxaan ku iibsan jirnay 600 shilin, hadda wuxuu tagay 700, tobanle waa 1400. Sidii hadda taaniga hadda waxaan codsan lahayn in hoosna lagu soo dhigo shidaalka.
Dhanka kale, mid ka mid ah ganacsatada shidaalka xerada qaxootiga ee Xagardheera ayaa waxa uu la hadlay telefishinka caalamiga ee SBTV, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Axmed Faarax Xaajow, waxaan ku noolahay xerada qaxootiga ee Xagardheer. Waxaan ahay dadka ka beecshiraysta ama ka shaqaysta kaalimaha shidaalka ee ku yaalla Xagardheer oo biil ka raadsano. Saa darteed dowladdii waxaa la yidhi shidaalkiiba annagu xifradda annagu waxay ahayd aan waan ku shaqayno shidaal. Shidaalkii dowladdii way qaaliysay. Waxaa la yidhi litarkiiba waxay ku dartay dowladda 16 shilin bay ku dartay. Awalna qaali buu nagu sii ahaaba shidaalku. Annagu waxaa weye intaan Mombaasa ka soo qaadno ayaan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaan keenaynay. Marka waxaan keenna baan dadka kasii gedgedaynay, biilka annagaan ka raadsanaynay. Tagsiiloyda iyo dadka wax naga qaatee macaamiisha ayagoo awalba ka sheeganayoo lahaa shidaalka aad naga gadaysaan waa qaali, ayaa haddana dowladda Kenya waxay ku dartay 16 shilin oo dheeraad ah. Maalmahan intay dowladdu ay wax ku dartay suuq ma hayno, waan iska fadhinaa. Wax naga gata ma lahan. Tagsiyaashu waa iska fadhiyaanoo waxaa lagu leeyahay nin kaste waxaan shidaal ku shubto lacaga ma hayo. Annagiina suuqlaan baa nagu dhacday. Waxaan ka shaqayno quman hadda ma lahan. Hadda waxaan islahayn ma waxyaalo kale oo business kale ama iskaga bedelataanba.
Saameyn ballaaran ku yeeshay wada shaqayntii ka dhexaysay ganacsatada shidaalka iyo gaadiidleyda dalka, waxaana shidaalka sare u kiciyey dowladda dalkani Kenya. Cabdirasaaq Ay Miftaax, telefishinka caalamiga SBTV, xerada qaxootiga ee Xagardheera.